Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay khudbad taariikhi ah ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo weerar afka ku qaaday dalal ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Kenya. Haddaba miyuu weli jiraa khilaafkii ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed, gaar ahaan isbahaysiga Imaaraadka? Muqdisho oo si aan horey looga arag looga xusay 26-ka Juun, xilli xalay dadkii ugu badnaa ay ku dabaaldegeen Taallada Daljirka Dahsoon ee caasimadda dalka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada oo kusoo qulqulaya Muqdisho iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war cusub ka soo saaray xilliga uu furmayo shirka. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo qorshe cusub horkeenaya shirka ka furmaya Muqdisho iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku shargaranaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta waxaa geyiga Soomaaliya looga dabaaldegayaa, xalayna looga dabaaldegay 26-ka Juun. Haddaba meelaha munaasabadaha waaweyn lagu qabtay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa si aan hore looga baran looga xusay 26-ka Juun. Magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho waxaa dhalinyarada iyo dad fara badan ay isugu tageen xalayto Taallada Daljirka Dahsoon, halkaas oo qalqigii ugu badnaa ee reer Muqdisho ay tagaan. Waxaana dadku ay muujinayeen dabaaldega iyo farxadda ay u qabaan 26-ka Juun oo ah maalintii dhul Soomaaliyeed calan laga taago Soomaaliya ay leedahay, waana gobolada waqooyi. Waxa ay dadku markaasi muujinayeen marxabeyn iyo siday ugu faraxsan yihiin raynraynta inay gumaysiga ka xoroobaan. Dhalinyaro ayaa u badnaa dadka dabaaldegaya, taas oo muujinaysa macnaha iyo fahamka dhalinyarada ay u qabaan maalmaha xorriyadda inay soo ballaaranayso. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa tegey halkaas, iyadoo ciidamada ammaanka ay si weyn amniga u xaqiijinayeen. Markii loo dabaaldegaya waxaa xirnaa dhammaan wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo halbowle u ah isu socodka dadka, gaadiidka iyo magaalada Muqdisho in la isuga gudbo. Gaadiidka ayaa la xadidayay, kuwa raaxada iyo bajaajta iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Waxaana magaaladu ay ahayd xalayto mid aad markaasi looga dareemayey dabaaldega 26-ka Juun. Waxaana dadka qaar ay soo xusuusteen sidii looga xusi jiray guud ahaan dalka iyo magaalada Muqdishoba markii dowladii dhexe ay jirtay, waa lixdameeyadii ilaa iyo toddobaatameyadii, sideetameeyadii, markaas oo ay dadku aada isugu marxaabey jireen. Marka laga soo tago xuska iyo diyaargarowga iyo sida dadku u dabaaldegeen, waxaa madaxtooyada sidoo kale lagu qabtay munaasabad aada u weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeyb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku astaysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad oo calanka Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xura, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimo doonka dalkeenna, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee ku ammaanay doorkoodii gobonimo udirirka iyo isu doonidda ummadda Soomaaliyeed. Halgankii gumaysiga, gumaysidiidka iyo Soomaali isudoonka waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen gobolada waqooyi. Dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ee ka curtay gobolada waxa ay horseedeen madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xajistaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isaga oo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay in ay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadda waxaa khudbado xambaarsan sooyaalka halgankii xorriyadda Soomaaliya ka jeediyey mas-uuliyiin, waxgarad, abwaano iyo hobolada qaranka Waaberi oo suugaan ku cabirayay qiimaha gobonimada, wadaniyadda iyo wadajirka.
Dhanka kale, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, baambeyduna ay markaasi ku maamuustay heesta calanka, ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu munaasabadda ay ku qabsoontay. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyayaasha markaasi ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda xuskeeda ayaa waxaa si weyn looga dareemay caasimada dalka iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa warar afkaa ku qaaday dalalka ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in si weyn uu weli ula diriirsan yahay Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Kenya, waxaana la sheegayaa in diblomaasiyadda iyo siyaasadda isku hayaan. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Farmaajo, waxaa dagaal uu kala dhex bilowday Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo Kenya oo dowlad darislaha Soomaaliya ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa bilihii dambe lasoo tabinayey inuu aada u doondoonayo inuu la heshiiyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, maadaama ay ku furan yihiin dagaalo siyaasadeed, ololo doorashona uu kusoo fool leeyahay. Waxaa la arkayey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo kulamo kala duwan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka iyo siyaasiyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya taageersan. Laakiin ilo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu la heshiiyo oo keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse aanu jirin wax calaaqaada oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhowlaa dowladaha Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo ay xagga siyaasadda iyo gobolkaba isku hayaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Markana warar ku saabsan shirka maanta la filayo in Muqdisho ama loo ballansanaa in Muqdisho uu ku qabsoomo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo qulqulaya Muqdisho. Waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo deetana la filayo in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna yimaadaan caasimada dalka. Sida ay ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha inoo xaqiijiyeen, waxay u badan tahay in maanta uu Sabtiya uusan furmi doonin shirka ay madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu isugu imaanayaan, kaas oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iclaamiyey. Wararku waxay tilmaamayaan in laga yaabo in shirkaas uu furmo kadib 1da Luuliyo, marka ay dadka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda iyo israacaba ay u dabaaldegaan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in shirkaas qodobada ugu waaweyn ee looga hadli doono ay soo bandhigi doonaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo madaxweynaha kale ee Jubbaland. Isku daygan waxaa wada leeyahay Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, waxayna doonayaan in doorashada ay ka dhacdo keliya magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay adag tahay in ay Beledweyne iyo Garbahaarey doorasho ka dhacdo siday iyagu ku doodayaan. Labadan madaxweyne oo ay dantu isku qorsho ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayn magaalooyinka Hiiraan, waa gobolka Hiiraan iyo Gedo. Sidaas darteed waxay rabaan inay la yimaadaan qorsho kale. Villa Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay qorshahani ku aqbali karto. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geed dheer iyo mid gaabanba u gelayo sidii Garbaharey doorasho uga dhici lahayd, islamarkaana aan 2016-kii dib loogu laaban lahayn, taasoo ka dhigan in dowladda madaxweyne Farmaajo aysan wax badan soo kordhin. Ma caddo in uu hirgeli doono qorshaha Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay wadaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in qorshahaas ay soo hordhigi doonaan shirka. Dad ku dhowdhow shirka waxay sheegayaan in marka hore shirka Muqdisho looga hadlayo arrimaha cusub ee soo kordha oo keliya, laakiin kadib lagu ballami doono shir kale oo ka dhacaya magaalada Kismaayo, kaas oo gebi ahaanba looga hadli doono arrimaha la xiriira deegaan doorashada iyo sida ay suuragal ku tahay in dhinacyada oo dhan laisku soo dhaweeyo.
Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordhaa shirka Muqdisho la filayo inuu ka furmo saacadaha soo aadan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe saaxiibayaal, barnaamijka lamid intaynu dib ugu kulmi doono, dhammaan saaxiibada lena sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.